أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad iga doontaa salaanta islaamka, salaanta islaamka xaqa kadib. Walaalayaal, codkaygan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo wax la yidhaahdo hoggaan ummadeed markuu fashilmo waxyaabaha ka dhasha. Yaan hal dhacda maanta soo qaadanaynaa. Sababtaan u soo qaadanaynana waxay tahay dareenkan ama codkani waxaa laga yaabaa inuu dawo kan ay dawo u noqoto kuwa khaladaadyada joogtada ah ka gelahaya su-aasha qadiyaddii ay iyaku matalahayeen. Dhinac waxay ka tahay baraarujin, dhinaca waxay ka tahay xog ummadda loo soo gudbinayo codkani, dhinaca waxay ka tahay sixitaan laga yaabo inuu qofkii hanuunsan uu ku saxmahayo. Waxaan saa u leeyahay, ummad markii hoggaan ummadeed uu fashilmo, tusaale ahaan halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaan dhihi karaa halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya guud ahaan ma kala gu'in, laakiin hoggaankii xilligaas ayaa aragtidiisii markay gaabatay ayaa wuxuu ku fashilmay sannaddii 2018 inuu gumaysigii madooba Etoobiya yidhaahdo, bal waan ku dayeynaa waxa la yidhaahdo inaan gudaha gumaysiga Etoobiya ka halgami karno, oo weliba waxay damaaciyeen inay ka mid noqdaan xisbi ka mida Etoobiya, sidaasna ay ku halgamaan. Taa waa iska dhaadhicin. Anigu aragtidaas aad iyo aad baan uga fogahay, marnana inayna suurtagal ahayn xal ku meel gaadha oo xuquuq Etoobiya gumaysiga intii laga helo, sidaas awgeed ay Soomaalida Ogaadeenya ama Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay saa ummadda ku xoreynayso. Fikirka noocaasa anuu absolutely waan ka soo horjeedaa. Waxaan soo qaadanaynaa markay ummaddu fashilanto, kaba soo qaad xubin ka mid ahaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo weliba ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ee loo hanweynaa ayaa muddadii 7dii sane ahayd, ama aan dhaha 6dii sana, 7dii sana way dhaaftay, 6dii sana way dhaaftay, jahawareerka ummaddu ku jirtay ayaa si joogto ah ayaa wuxuu u soo gudbinayay barihiisa bulshada qoraallo dadka intiisa badan ka yaabiyey oo aan dhammaad lahayn oo saacad saacad, daqiiqad daqiiqad usoo gelinaya. Marka maantadan waxaan tusaale u soo qaadanayaa arrintaasi waa hoggaan markuu fashilmo cudurrada ka dhasha mid ka mid ah yaanu ku daynaynaa oo ay iska caddahay. Waxaa jira marka hadda tusaale wuxuu soo qaatay waxa la yidhaahdo, wuxuu soo qaatay isagii hoggaankii jabhadda ahaa ka mid ahaan jiray ee sannaddii 2018 gumaysi madow ee Etoobiya gelay, ee weliba aan dhihi karo kuwii ugu horreeyey ugu hor aaday buu ahaa, Addis Ababa ka soo degay. Yaa wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhaahdo qabiil. Waa dhacdooyinka hadda ugu dambaysa waxyaabaha uu hadda soo dhigahaya baraha bulshada. Wuxuu soo qaadanayaa sawir, wuxuu soo qorayaa faallo, wuxuu qeexahayaa oo uu leeyahay aragti uu isagu cursaday oo uu ka dhigahayo falsafad jirta iyo cilmi jira inuu yahay. Oo tusaale ahaan wuxuu soo qaadanayaa dadka bini'aadanka ah 5% baa doqomo ah buu yidhi. Sida awgeed 5% hadday doqon tahay, qabiilada ama dadka qabiilba qabiilku ka tiro badan yahay ama ka laandheeraysan yahay yuu ka doqon badan yahay. Marka iyadaa wuxuu u durxulayaa marka isagu markaas run ahaan aad u fiirsataan xubin Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya aha oo mas-uul sare aha oo lexjeclaawo aha oo loogu hanweynaa oo maanta saa u hadlahaya waa kow. Waxaan dhihi karnaa fashilka ama failed-ka, hoggaan failed ah natiijada ka dhalata ayaa sifahaas oo kale aynu horeyna ugu dayno, eegana aan leenahay halkaa u dayno. Marka waxay taasi la macno tahay marka isaga markuu waxaan qorayo, marka ummaddii u soo gudbinayo, kow isaga caymis ahaan kolaba litacaarafu qabiil buu ka soo jeedaa. Waxaan filayaa ama ha noqdaan xubno jabhad wadani, xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ka tirsan, ama ha noqdaan taageerayaasha halgan, ama ha noqdaan kuwa isaga la caymiska ahe, ani waxaan aaminsanahay fikirka noocana inayna cid ku taageeraysaa inayna jirin yaan aaminsanahay. Hadday jirtana waa maangaabnimo. Haddaan intaa ka gudubno, tusaalahan waxay xusuusisay marka wax kaa yaabiya markaad aragtid oo kaa dhakafaariya, waxaa kuu soo dhici dhacdooyin ku xusuusinaya waxyaabaha shakhsigu iska dhaadhiciyo oo laakiin yaabka leh. Waxaan tusaale marka u soo qaadanayaa, anoon qofnana meelna kaga dhacaynin, waxaa jirta waddamadan horuu maray, gaar ahaan hadda waddankan aan anugu ku noolahay baan yaan caddayn karaa. Waddankan maalinba maalin ka dambaysa ayaa shakhsiga xilka loo toorto wuxuu ku soo daraa wax la innovation, wixii hore ee loo horey loo curiyey, aragtiyadii hore loo curiyey yaa aragtiba aragtida ka qiimo badan baa dabada loogu sii qabanaya. Waa wax adduunyada loo sahlay, moogtahay. Sidaa ogeed hadda waddankan magaalooyinka waaweyn ama waddanka dhan ba aan dhehe waa la cagaar, waa la ilaaliyey, dhirtiisaa la ilaaliyey, waa la cagaareeyey. Hadda tusaale ahaan waxaa jirta bini aadamku meel buu marayaa, waddada kale waaweyna baabuurtuna meel bay marayaan, tareenku meel buu marayaa, waa la kala xaday. Marka dhirtii ma dulmari kartid, waddadaas aad adu haysid unbaad maraysaa. Marka waxaa jirta waxa la yidhaahdo ayda oo xayawaan ay dhaqdaan ah oo aad u qiimeeyaan oo intooda badani ubadka ma jeclaa. Haddii ay ubad dhalaanna laba iyo saddex carruuray leeyihiin, waa kuwa dadaala. Balse ubad la'aantoodaas waxay keenaan, waxay isticmaalaan eyga. Marka eygii ay wateen, eygu marka ma cuno wax la yidhaahdo hilib nadiifa ma helo. Waxaa la sameeyaa cuntada la siiya waa cunto la warshadeeyey, dhir la isku dardaray. Eygiina markaa wuu fadhiyaa gurigii. Markii ruuxu shaqada ka aado gurigiisii buu ku xaniban yahay. Markuu guriga ku xaniban yahay, dhaqdhaqaaq la'aantaas uu eygu uusan dhaqdhaqaaqin, waxaa caloosha ku dhegahaya, systemkiisa dheefshiidka ayaa cuslaanaya. Marka inta badan eyga markii la socodsiiye 1 kilomitr wax la mida, wuu doconayaa, waxbaa ka imanaya. Marka waddooyinkiibuu marka saxaradii dhigahayaa. Marka kii diiday inuu ubad yeesho ee ey aan carruur ubad ka dhigtay ayaa wuxuu weheshanaya oo saaxiib leeyahay ey. Eygii marka waddadii waxay dejisteen wax la yidhahdaa nidaam, waxay samaysteen xeer. Dhaqankooda iyo nidaamkooda iyo constitutionkooda ayaa wuxuu dhigayaa marka inay dhulkii dhirta ahaa ee la beeray in la ilaaliyo. Eygii markay ku saxaroodo, lacala adoo isagii oo eygii saxaradiisii guraya markaad ka soo horbaxdo adoo lugaynaya, wuxuu kuu muujinayaa weji yar farxad leh. Oo wejigaas farxadda ah waxaan ka wadaa, wuxuu isku arkaa nin qabtay shaqo wanaagsan. Dhinac way ka tahay oo wuxuu ilaaliyey dhaqankii, xeerkii, nidaamkii, oo waa nin saa wax u garanaya. Dhanka kalena waxay ka tahay haddee nin ay ilmo Ilaahay sii samaysan waaye, laakiin ubadka ilmo ka dhigtay, eyga ilmo ka dhigtay, yaa ee meeshuu ilmihii ka barbaarin lahaa ey ka barbaarinayo, cunto siinayo. Dhankaa kalena uu xaarkiisii iyo saxaradiisii uu gurahayo intuu bac gashado. Dhankaana waxay ka tahay, waxaan dhihi karaa aniga ahaan aragti saxan ma aha. Tusaale waxaan u soo qaadanaya marka kaas eygiisii saxaradiisii guraya, marka ayada uu kuu dhoolaha kuu caddaynayo, wuxuu isku arkaa inuu shaqo fiican qabanayo, anuu iska dhaadhiciyey inuu wax fiican qabtay, ood markaa ku siisid abaalmarin iyo mahadcelin dhahda si fiican baad yeeshay. Taa waxaan ka wadaa halyeey niman nin laga sugahayay oo gobonnimo doon aha oo darajada Ururnimada ka gaadhay heer sare ee golo dhexe, isagii saaxiibadiisii halganba dhammaantood aragtida a qaatay inay ay u bixiyeen qalinku halgan iyo gumaysigii madooba Etoobiya, dastuurka Etoobiya yaanu noqonaynaa, inuu maanta tusaalaha soo qaato uu yidhaahdo dadka caymisyadii iyo nidaamkii qabiilka iyo wax noocaasa uu isagu uu kor u soo qaado arrinta noocaasa. Marka waxaan codkan aan tusaale aan u soo qaatay eygii iyo arrinta noocaasi anoon meel la kaga dhacaynin. Tusaaluhu waa tusaalihii weye. Shaksigii oo samaynaya waxaan wanaagsanayn ayaa wuxuu si dhaadhicinayaa inuu wax wanaagsan samaynayo, oo hadda markuu qoraallada soo dhigahayo barihiisa bulshada, social mediahiisa, wuxuu isleeyahay wax fiican oo shaqo ayaad qabanaysaa. Ma naqaana de cidduu isaga ku raaligelinaya iyo danuu ku leeyahay. Waxaaba laga yaabaa inay faa'iido u tahayoo qoraallada inuu samaynayo inuu mushaar ku helayaaba dhici karta. Marka haddayba taa tahay, marka waa wuu wanaagsan yahayba. Marka waxaan dhihi lahaa waxa codkan aan ku baraarujinayaa kuwa uu sawirkooda soo qaadanayo ee uu ka qorayay faalladan iyo isaga laftiisu, dhammaantoodba isku fikir bay ahaayeen. Guud ahaan way ka midaysnaayeen in gumaysiga madooba Etoobiya loo galo. Eejada laftigeeda waxayba aaminsan yihiin in dastuurka Etoobiya intii la qaato in xisbi Etoobiyaana la noqdo, laakiin Itoobiyadii iyana waxbaba ka soconaynin, sida ay gumaysi madooba Etoobiya hadda uu ajendayaashiisa u leeyahay 26-ka Juun sanadkan waxaan qabanayaa shir ay leedahay JWXO oo waxaan ku dooran ku samaynaynaa nidaam, waxaan ka soo saaraynaa guddoomiye xisbi ahoo la shaqeeya Etoobiya ay ku riyoonahayaan. Sidaasoo kale ayaa waxaan dhihi lahaa marka taasina waa riyooyinka gumaysiga ka mid a. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka yaaba oo haddaad khaldantay soo noq. Marka maxaan is idhi oon codkan raacsanayaa shaksiga noocaas u fakiraya, talow ma wuxuu la bahyahoo la dhashay Zeynaawi oo ma nin Tigree aba? Ma muxuu ahaa, ma Tawadhu la dhashay? Ma wuxuu la dhashay Tazana Nozao Eritrean? Ma nin Oromo ahbaa? Maxaan is idhi ninkan heerkan gaadhsiisan waa heer ka shaqaynaya inuu 24-ka saac isku garaaco ummaddaa Soomaaliyeed oo uu qabiil qabiil u kala qaybiyo. Oo hadda aragtidani waxaan filayaa aragtidani inayna in ay tahay mid in laga hadlo ay tahay oo dhammaan waxgaradka iyo labeynta ummaddu inay ka hadasho ah. Sidaa awgeed mar walba waxaan is idhi marka ninkani waaba caymis kale oo Etoobiyaana. Waxaan dhihi lahaa marka Ilaahay intaad ka yaabtaan, Soomaali Galbeed ee Soomaalida Ogaadeenya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, taageerayaashiinu halgankan intuusan kala go'in, halgankiina Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ku soo celiya tubtiisa saxda ah. Kuwa noocan oo kale ahna u sheega oo baraarujiya. Isaga dantiisa ma in dadka wax loo sheega ayaa faa'iido ugu jirta. Waxaan dhihi lahaa gumaysi madoow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xoroodo. Soo noqod wanaagsan. Waa anuu Axmed Sucaad Ugaas Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.